Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saddex shay oo kaa caawin kara inaad sii dhiirinaato ayaynu wadaagi doonaa maanta. Ka koowaad wuxuu noqonayaa inaad qabato shaqa aad jeceshahay, waayo shaqada aad jeceshahay mar kasta waxay kaa caawinaysaa inaad u qabato si niyad leh, inaad kusii dhiirato, inaad mar kasta aad ka howlgasho isla shaqadaas aad niyadda u hayso. Waayo shaqada haddaad niyad u hayn waxay kugu keeni kartaa niyad jab oo ka hor iman karta awooddaadii shakhsiyadeed u lahaa lahayd inaad kusoo saarto maxsuul qurux badan oo wanaagsan. Talabaad waxay noqonaysaa samayso asxaab aad isku fikir tihiin oo aad istaageertaan fikir ahaan iyo ficil ahaanba. Waayo asxaabta aad isku fikirka tihiin mar kasta isku sibaad u fikiraysaan, isku sibaad wax arkaysaan. Taasi waxay ku saamaxaysaa inaad ahaataan dad dhiiran, adiguna aad ahaato shaksi. Taasi waxay ku saamaxaysaa inaad ahaato shaksi dhiiran oo ay u fudud tahay inuu mar kasta u dhiiranaado oo ku yaraado niyadjab. Xataa haddii uu niyadjab qofkaasi la kulmo, wuxuu haystaa meel uu dib uga soo shidaal qaato. Waayo asxaabta wanaagsan, asxaabta isku fikirka tihiin, asxaabta kugu taageeraya fikir iyo ficilba way ka wanaagsan yihiin asxaabta kale een intaa midna kugu caawinayn. Asxaabtaasi waxay kuu saamaxayaan inaad ahaato shaksi markasta dhiiran, shaksi qabta waxyeelo wanaagsan, shaksi maxsuulkiisu uu wanaagsanaado, niyadjabkiisuna uu yaraado. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad akhrido qisooyinkii dadkii guulaystay, sida nebiyadii iyo rusushii, asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa oo dhan, iyo cid kasta oo noloshan ka gaadhay heer wanaagsan oo Ilaahay ogoliyay subxaana wa tacaala, iyo dhammaan cid kasta oo halgan nololeed oo wanaagsan soo martay. Saddex iska jir. Koobaad, ha dhegaysanin hadallada dadka cadowgaaga, waayo hadallada taban ee kaaga imanaya dadka cadowgaaga way ku joojin karaan. Keliyaata dhegayso oo dhaaf, laakiin ha isku day inaad mar kasta u jawaabtid ama aad ka falcelisid hadallada taban ee kasoo baxaya cadowgaaga. Qodobka labaad, cibaado la-aanta. Cibaado la-aantu qofka waxay u sababtaa inay noloshiisu cidhiidhi gasho, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay qofka aan digrigiisa iyo xuskiisa ku wanaagsanayn inuu gelayo nolol cidhiidhiya, aakhirana la keeni doono isaga oo indhala. Qodobka saddexaad, iska ilaali cabsida aanta Alla ahayn, waayo cabsida aanta Alla ahayn waa lagu cadaamutaa. Carqalado markastay ka hor imaadaan, ogow inaad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee kaa saara, Ilaah awood leh inuu ku fududeeyo, Ilaah awood leh inuu ku furo albaabada kheyrka, albaabada wanaagga iyo najaaxa, amase albaabada guusha. Mar kasta oo ay carqaladi ka hor timaado amaad la kulanto nolol adag, Ilaahay subxaana wa tacaala ee kaasho, Ilaahay dhinaciisa u noqo. Waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: "Wastaciinuu bisabri wassalaa." Kaalmaysta sabir iyo salaad. Waa inaad Ilaahay u noqoto mar kasta ay dhibaato ka hor timaadaa. Waxay ku saamaxaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku fududeeyo inaad mar kasta ood barwaaqaysan tahay ood wanaag heshay oo aad guulaysatay in Ilaahay u mahadnaqdaa. Waxay kaa badbaadinaysaa naar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.